Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aan ku eegi doono fadhigii maanta xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ay maanta kaga doodeen xaaladda amniga dalka. Waxaana dooda maanta ay ahayd maalinta labaad oo mudanayaasha ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ay maanta ku lafugurayeen xaaladda amniga dalka xilligan halka uu marayo. Xildhibaanada intooda badan waxay diiradda saareen waxyaabaha looga baahan yahay dowladda federaalka Soomaaliya madaxdooda inay xilligan dhaqangeliyaan. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada ka tirsan Golaha Shacabka oo arrimahaas si weyn uga hadlaya.
Aan sax ahayn sanadka 2018-ka, in iyadoo aan ognahay dalku siduu ahaa 2009 iyo 2010, waxaan dhicin ama mandar aan ka muuqan magaalada Muqdisho in dib loogu soo celiyo oo muujinaya amni darro intaa la eg. Balse su-aasha mudan isweydiinta waxay tahay, ma lagu nabad helay hala dhigay dhufaysyada iyo carratuurka intaa la eg? Waxaan ognahay saddexda biro aan xusay ama carratuur mid aan la qarxin kuma jiro, mid aan Al-Shabaab qoryahooda iyo qaraxooda wata inta soo moodin dhextaalkooda qarax ka sameyna kuma jiro. Kolba haddii lagu amni heli lahaayo, lagu nabadgelyo ay ahaan lahayd inta udhexaysa, xataa macnay samayn lahayd. Waxaana markhaati u ah qaraxii ka dhacay wasaaradda amniga iyo kii ugu dambeeyey walaalkeen Xildhibaan Boorow, saddexda beriti ka dhacayso gaarigiisu ku qarxay. Allah caafiyo lena. Mudana gudoomiye, mudanayaasha sharafta leh, Soomaalidu waxay dhahdaa tiisa daryeelaa kale ku dara. Wasaaradda amniga ee aan ka sugayno inay hanato amniga dalkan, waxaa la qarxiyey ama gudaha loo galay wasaaraddii ama xaruntii u aheyd ay ku shaqaynaysa bilo ka hor. Weli qaybihii ee qarxii meesha ka dhacay sidoodii u yahay, dembigii xataa iskama yaan dayactirin. Wasaaraddii arrimaha gudaha iyo tii amniga waxaa la ii sheegay oon xog ku hayaa inay halkan gadaal laga maray ama madaxtooyada gudaheeda ku shaqeeyaan. Waa ceeb, wax la aqbali karana maaha. Waxaan la soconnaa degmada Wadajir in la qarxiyey. Waxaa intaas dheer, mudana guddoomiye, aan hilmaamay, laakiin maalintooda si gaar ah iyo aan maalin gaar uga hadli doono. Labada wasaaradood ee karila inay dayactiraan derbigii qarxay dhowr bilood ka hor, miisaaniyaddooda midiiba waxaa ku jirta milyan lacag oo aan la garanayn waxaa loogu talagalay. Xisaabteeda iyo maalin gaar aan ka hadli doona haddii ala. Waxaa la qarxiyey, sida aan la socono, degmada Wadajir dhowr bilood ka hor. Weli muuqaalkii iyo waxaa ka muuqda mandarkii waa sideedii, waxba lagama qabo. Iskadaa degmadii Hodan iyo tii Howlwadaag oo daraad qaraxeedu ka dhacaan. Gobolka Banaadir bilaa hegeli wuxuu ka helaa magaalada Muqdisho keliyata $2 milyan. Maalinteeda iyo xisaabteeda gaarka ahna waa idin horkeeni doonaa haddii Allah awoodali ka raali noqo. Sida aan la soconno, shalay oo ahayd 17-ka bishan aan ku jirno, waxaa loo ballansanaa madashii amniga qaranka in lagu qabto magaalada Muqdisho. Xubnihii kasoo qaybgeli lahaa waa ay qaadaceen inay kasoo qaybgalaan. Sababaha ugu waaweyn ee ay ku fasireen qaadacodoodana waxaa qaybta ugu weyn ka ahaa sababa amni dartood, inaynan ku halayn karin amnigooda. Marka in sanadkii 2018-ka, 18 bilood kadib, magaalada Muqdisho madaxda sarsare dalka Soomaaliyeed qaybo kamida ay dhahaan amnigeena dartii uma imaan karno, mudana guddoomiye, wax la aqbali kara maaha. Ciddii mas-uuliyaddaas haysan in lagula xisaabtamo ayay mudan tahay si gaar. Ugu dambeyntii, mudana guddoomiye, ballanqaadka xukuumadda ama programkooga marka la eego, waxaa ku qornaa sida: waxqabadka xukuumaddan waxaa lagu qiimeyn doonaa waxqabadka amniga ama waxa ay ka qabato amniga. Waxaa kaloo ay lahayd xukuumaddu halkudheg, aada uma xasuustee, Ilaahay xasuusin kara halkudhegii xukuumadda muxuu ah? Nabadeedu, astaqfirullah, nabadeedu dalka ma jirtee. Mudana guddoomiye, in xukuumadda halkudhegeeduna sidaa noqdo, ballanqaadkoogina sidaa ahaa, dadkii dhul ee loo dhiibana 90% uu maqan yahay, 4000 oo qofoodna magaalada Muqdisho ay ku dhimato, iyo halkudhaga quruxda badan iyo ballanqaadka quruxda badan iswaafajinteedu waa arrin u baahan fasiraad gaar ah ama juhdi gaar ah. Waxaan codkayga ku beerinayaa ma adkaynayaa, fasiraadeeda kuma filno inayna soo hor istaagaan wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaasha ciidamada. Waxaan codkayga ku beerinayaa xildhibaanadii shalay yimid, ra-iisul wasaaraha xukuumaddu inuu halkan soo istaago oo su-aalaha mudan In golaha shacabka loo faahfaahiyo, looga jawaabo. Mudane guddoomiye, sida muuqata xildhibaanada golaha shacabka shalay iyo maanta, shalay waxay muujiyeen dood caafimaad qabta iyo bisayl muujinaya isla xisaabtan dhaba oo aan ahayn isla xisaabtankii riwaayadda lagu jirayo maalmihii lasoo dhaafa meediha aan ka arkaynin. Waxaan codsanaynaa in laga bilaabo ra-iisul wasaaraha, wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhigga iyo saraakiisha amnigu ay halkan yimaadaan. Haddii aad u baahan tihiin soo jeedin qoraalahna, diyaaray idin tahay.
Mudane guddoomiye, markii arrimaha amniga laga hadlaayo, waxay ahayd inaan raboortkii aan keena aan akhrino. Markii la akhriyo kadibna waxyaabaha ugu baxa ee muxuu ahay isleeyihiin dhalinyara ka imaanaysa in laga doodayo. In intaan 275 xildhibaan mikrafoon nin walba looga waco, qof walbaba capabilitykiisa uu ka hadlo, uu yidhaahdo Shabaabaa soo daatay, cirkaa laga soo dhacay, dalkiyaa burburoohoy, calooshaa laga gooy, waxaas wax loo qaadan karo ma aha. Waxaan kaa codsanayaa dooda tan nuucaan u socoto dalkana dan uma aha, dadkana dan uma aha. Meesheeda ku jooji. Raboodka aan soo qornay aan idin aqrino, qodob qodob u kor istaaga. Xataa waxaa ku jira waxyaabaha tala soo jeedinaa ku jira raboodkaas. Tala soo jeedintaas ka dooda iyadoo wanaagsan oo sharafteena iyo qiimaheena dalkeena aan ilaashanayno. Waa in aan muxuu ahay aan qaraar qaba oo dowladda fir dowladda waa la xisaabtami karnaa, yaa diiday? Khayraan halkaan keeni karnaa, wasiirkii amnigaan keeni karnaa, laakiin maxaa calooshii loo faqaya oo dalka indhaha loo dilaya? Waan ognahay madaxtooyada dhexdeeda ayaa lagu dhaawacmi jiray. Waayo maanta loo leeyahay Shabaabaa dadka caysinaya iyo bustoolaal bustool? Xamar meesha la yiraahdo waa habowlihii dalka, habowlaha dalkana Shabaabaa u haysa toorey oo maalin walba in la dhac doonay. Iyo shaka ugu jiraa taas. Qofka moog waa kee in Shabaab caasimad mas madaxa laga dilaayo? Soomaaliya meesha keliya ee ka nooshahay caasimadda waa ha la dilo inuu Shabaab leeyahay moog. Ma kuwaasaan hadda maanta intaan 50 xildhibaan nagoo intaan uso qornay ayaan ka doodi karnaa Shabaabaa inta kasoo daadanaya, intaa kasoo yaacaya? Ciidamadeenna markay ka dagaalamo hooyaan, ciidamadeenna waxay ka dagaalamo hooyaan meesha la yiraahdo maxay ahayd Bara, ciidamadeenna Hiiraan ay ka dagaalamo hooyaan. Ma shaki baa idinka jira? Taliyihii ciidan haddii shaki idinka jira, taliyihii ciidamada waxa ee xoogga dalka Soomaaliya waraysa, ciidankeeda xagga kala joogaana. Waxyaabaha saxda oo dalka uu muxuu ahay amnigiisa uu amnigiyaa nagala siyaasaday. Amniga haddii la siyaasaday, wallaahi idinka idin saamaynaysa, wax kale iska dhaaf. Waxaan awoodnaa wasiir wasiir inaan inta u keensano, meeshuu ku qaldan yahay aan ka saxno, haddii uusan istaahilin xilka aan ka ceelin. Qodobka 72 ee xeer hoosaadka aqriya, waxaa ku qoran wasiirka aan muxuu ahay aan xilkiisa istaahilin in dib u eegis xileed lagu samayn karo. Weli ma aragtee wasiirka soo horjoogsado xilkiisa dib u eegis aan ku samayn? Qof kasta oo siyaasiya oo halkan fadhiyo waxa weeye targetkiisa, waxa weeye wax hamigiisa asaga ayuu wax kusaynaya. Waxaasna waa ina ka cabir, ina ka cabir dal laguma wadi karo. Siyaasaddu yaanan amniga la siyaasaday. Waxa aan rabaa waxa weeye ciidamada Soomaaliya waa afar ciidan. Waxaa tilmaamaya qodobka 126, muxuu ahay ciidanka. Mar walba waxaan maqlayaa hay'adda nabad sugidda. Hay'ad maaha, waa ciidan. Qaldaad badanaa ku jira, qaldaadkaas inaan saxna annagaa naga rabaa. Ma aha hay'ad, waa ciidan. Taliyaheeda waa inuu garaadalee. Anaa idin sheegaya, xildhibaan halkaan oo muxuu ahay nagala tirsanaay ayaa loo dhiibay. Kadooda waa wax idiin furan. Waayo aad u siyaasadaynaysa waxaa meelay wax kale maxaad ugu raadinaysa? Qodobka 127 ee muxuu ahay dastuurka, mabaadi'da guud ee amniga ayuu ka hadlaya. Mabaadi'da guud ee amniga uu ka hadlaya dastuurka. Ninkii haystaa fiiri, ka dood, dheh wasiirkaan ma waafaqsana dastuurka noocan. Ka dood. Dad baa shalay ka dhawaajiyey in muxuu ahay dadaan khibrad lahayn booliiska loo dhiibay. U yeer asaga ruuxiisa, annagana ruuxayna lagu amar. Waa la fadhiisnay dadka aad tumaysid, guddiga waa la fadhiistay, qoraalaan idinka samayn, inaan idin horkeennaan rabnay. Waay beri maxaan qoraynaa annaga? Maxaa noo dirsateen annaga markaad idinka halkaa inta timaadiin calooshaa kasoo dhacay dalka iyo indhaha laga tiray hebel aad ka doodaysid? Maxaan qabanaynaa annaga beri?
Markaan soo noqono, waxaan tilmaami karnaa gudaha, mudane guddoomiye, isku dayga dowladdan ama xukuumaddan inay waxay ka qabato amniga waxa way uma suurtagelin. Xildhibaan badanna way muujiyeen walaacaas, anigana waa la qabaa. Waxay u muuqataa in xukuumadda tan aysan ka mid dhalin amniga siduu ahaa. Anaga kama hadlayno 2000 qaabku amniga ahaa, 2010 qaabku amniga ahaa, laakiin waxaan ka hadlaynaa hadda marxaladda hadda aan taaganahay ee xukuumaddan mataqaana qaabka ay u maaraysay amniga, taasaan ka hadlaynaa. Waayo haddaan joognaa dowladda hadday jirtaa iyada xisaabtankeeda wixii ka hadlaabay iyo wixii u hagaagay waa mid iyada mataqaana u gaar ah. Aniga markaan qiimeeyey amniga sida wax loo qabtay caasimadda, markaan soo noqono xasilintii lagu waday ilaa 17-kii ilaa maanta, kharashka ku baxay iyo inta ay ku dhimatay way ka sii badan yihiin inta loogu dhimatay kharash intii loogu bixiyey 77-kii. Waa 77-kiiya way ka badantay. Maanta haddaan soo qaadano buug aan soo qaadano aan kula xisaabtanno dowladda hadda jirto ama xukuumadda jirto, way ka badan yihiin. Way qaraxa ka dhacay mataqaana, ka soo qaad mataqaana Octoobar oo ka dhacay, maaragtay ii sheeg, Zobe oo ka dhacay, intii ku dhimatay waa la ogyahay. Annaga intii noogu dhimatay mataqaana 77 waa inoo xisaabsiin, waan ognahay. Meesha xisaabta baa la rabaa. Marka taa waxa weeye marka hore waxa weye dhaliil way mataqaana meesha ay ku jirto, wixii kharash ku baxay iyo wixii kale intaba waxa way ka badantahay 77 intii nooga baxay. Midda kale, aaway howlgalladii gobollada ay qoondasi mataqaana xukuumadda? Ilaa xukuumadda barnaamijkeeda waxay ahayd in ay wax ka qabato amniga 2 sano gudahooda, laakiin siyaasaddaana ma caddayn. Laakiin waxay caddaysay waxa weeye in 2 sano gudahood ay wax u qabanayso amniga dalka, ay wax u qabanayso iyay ku cadday. Aaway gobolladii? Maxaa laga qabtay gobolladii intii laftirkooda oo markaas amni ay ka jireen ama mataqaana ay xoraysanayeen? Maanta mataqaana dib baa loo qabsaday. Macnaha waxaan ka wadaa, ma jiraan isu socod meelihii shalay isku socday oo si amni ah ma jiraan. Markaan ka soo qaado Xamar iyo Afgooye, ma amni baa ka jira? Kama jiraan. Amniga horta micnihiis maxaa waay? War amniga waxaa weye sidiisba amni darro. Amniga waxa weye amni baa ka jira meesha markii loo war aniga markaan ka soo baxo Kaaraan ilaa mataqaana aan ka tagaayo lambar 4 aan ka tagaayo, inaan wax walwal aan qabin, ila shacab ahaado ama baawur proof wado ama baawur kala wado, waxaa ku fikiraysaa intee qarax ka dhaca, goorma qaraxa la kulmaysaa, xagee baa mataqaana ciidan iskorimaad ka dhacaya, xagee baa isku dilaya, intii baa ka fikiraysaa. Qofka intii walwalka ku jiro amni ma haysto. Ani kama hadlay shalay iyo kama hadlay, ani waxaan ka hadlaynaa hadda wixii hadda taagan ka hadlaynaa. Okay, ma jiraan. Sida oo kale way waxa way markii aad fiirisid Afgooye ilaa Baydhabo, waa laga dhawaajiyey waxyaalaha ka taagan, dhibka ka taagan. Jidadkiiba intaas isbaarooyin baa la dhigtay, waana waxa waye waxaa dhigtay dowlad way wixii ciidan ahaa la xisaabtan bay baahan naftooda. Cabasho badan baa laga gudbiyey, kufsigaa ka dhacday, boobaa ka dhacay, dil baa ka dhacay. Ilaa hadda hataa dacwadeeda way socotaa. Wixii Wanlaweyn ka dhacay waa noga, ciidamada waxay geysan, ilaa hadda dacwadeeda socotaa oo wax baa laga qaban ilaa hadda. Waa amni daraday ka mid tahay. Shacabkii waxaa lagu qasbay inay mataqaana diyaaradiisa awoodooda ayna qof kasta mataqaana intii ilaa Baydhabo ay u raacdo. Waa amni daraday ka mid tahay. Marka qofka ma awoodo, waa $100 ama $70 wey, laakiin markii baabuur oo keliya ku safro waxa weeye hadduu badan mataqaana $15. Taa waxa weye waxay ka mid tahay amni darada. Way soo jiitimayso, way soo socotay, laakiin hadda way kasii dartay. Sidaa oo kale way Afgooye ilaa Baraawe iyo intaba, sidaa oo kale Jubbada Dhexe, sida hadda la sheegay waa Galmudug, midda Shabeelle Dhexe waa saas oo kale way. Ilaa Joor waa la tagi jiray, baabuur baa looga tagi jiray hadda, laakiin ilaa Balcad way hadda Balcad iyo mataqaana dhibaata ka taagan. Macnaha waxa weeye runtii inaan isku sheegno way wixii jiro, ilaa waxa weeye markii runta la sheego waxa weeye sixitaan waay iyo isla xisaabtan.
Mudane guddoomiye, maadaama waxa weye ii sheeg ay badatay wixii oo xildhibaanada sheegan, aniga waxaan ku kaabaya tala ahaan oo la yidhi maadaama hadallada la soo koobo, tala ahaan anigu waxaan qabaa soo jeedinaya, maadaama intaasoo dhila ay jirto, in wixii warbixin ah oo doodeena ku saabsan oo halkan ay ka soo baxdo in horta marka hore lagu wareejiyo guddiga amniga iyo maxaa yidhi guddiga difaaca, si ay usoo laba guran ay laftirkooda warbixintooda ay kusoo kooban ay kusoo darsadaan. Waan qabaa in golaha hortiisa looga yeero wasiirka koowaad si wax loogu weydiiyo amniga, wax loogu weydiiyo. Waan qabaa asaga ha soo wato wasiiradiisa oo u qaabilsan, ama difaac ha noqdo ama mataqaana maxaa mid amni ha noqdo, taliyaashiisa isaga ha soo wato, laakiin waan qabaa in amniga wax laga weydiiyo oo la keeno golaha hortiisa wasiirka koowaad. In golaha amni baa dalka ka jira, golaha amni ee qaranka. Dadka ay leeyihiin siyaasadda waxa uguma jiro golaha amniga ee qaranka. Ma amni kaliya looga hadlaa? Waa maya waay, waa siyaasad baa looga hadlaa. Waxaa looga hadlaa awood qeybsaa looga hadlaa, waxaa looga hadlaa maxaa yeelay ii sheegay kheyraadka looga hadlaa, oo waxaa looga hadlaa bey'adda looga hadlaa. Waa golaha amniga qaranka. Golaha amniga qarankana waxaan codsanaynaa shuruucdaasa ku shaqeeyo, guddoomiye, in baarlamaanka la keeno laftirkooda si sharci ay u noqdo. Waxaan talo kale kusoo jeedin lahaa in istaraatiijiya siyaasadeed ciidanka wax laga bedelo, maadaama anaga amla aan ka hadlayno, tala ahaan waay in wax laga bedelo ciidanka istaraatiijiga siyaasadeed uu ku shaqeeyo wax laga bedelo. Maxaa ka mid ah wax bedelada laga bedelay? Waan sii jilcinaya. Istaraatiijiyada hadduu ku shaqeeya ciidanka xagga siyaasadda ma wanaagsana, waa siyaasadda waa. Annaga waxaan u jeednaa oo keliya AMISOM oo dowladaha dariskeena ay yihiin. Dowladaha ay dariskeena yihiin ma rabaan dalkan horumar, uma rabaan in nabad ay ka dhalatan, uma rabaan. Runta haddaan isku sheego, in wax laga bedelo way arrintaa, waayo askariga AMISOM wuxuu qaadanaa 1250, $1150 buu qaataa. Kenya 100kii dollar uu qaadanay lama siiyo, waa asaga dhimsha badan, asagaa geeris ku badan, mana lagu daryeelo geerida asaga ku geerida ama tana xaaskiisa ama familkiisa laguma daryeelo. Laakiin kan markuu dhinto waxa way ballanqaad badan buu leeyahay. Okay, istaraatiijiyada siyaasadeed waxaa ka mid ah dowlad oo kooban ba mataqaana, dowlado oo kooban, reer galbeedka oo badan ba mataqaana ciidamada in ay tababar siiyaan. Aniga waxaan qabaa in dowladda ay dhiirinaan ay samayso, ay wax ka bedesho, ay baadi goobto sidii ay dowladaha kale Eeshiyaanka ay wax u wanaagsan lahayn, arrinta ay wax ka bedelaan. Saanad baan ka helaynaa siyaasadda mataqaana maanta ay taagan wax ka bedeli karaan intaa mataqaana istaraatiiji siyaasadeed oo mataqaana ciidanka looga baahan yahay, ciidanka ka hormari karo, waayo ma laha ciidanka xirooyinkii hore u lahaa asaga dishibliin ahaana u lahaa mataqaana lagu maamul jiray ma laha. Laakiin aniga waxaan qabaa haddii istaraatiijiga siyaasadeed qaabkaas loo bedelo in ciidanku uu heli doono loona dhisi doono xirooyinkaas oo dhan. Laakiin dowladda aan ku tirsanahay ma doonayaan in qaabkaas ay wax noogu sameeyaan. Intii taas ay jirtan ciidankeena horumarayo guulna kama keenay. Mudane guddoomiye, waxaan kaloo soo jeedinaa in wax laga bedelo habdhaqanka ciidanka iyo howlgallada ciidanka, inta wax laga bedelo. Waxaan oola jeedaa iyada waan jilcinaa.
Dalxiis waa iyo warshado ha looga kacay xeryaha ciidamada. Annaga dadka aad sahlan, annaga waan leenahay la xisaabtankana ma diidaysa xukuumadda, waa in la keenaa, waa ogola, hala keeno. Wasiirka dhaliilna waa loo sheegaya. Wasiirka arrimaha gudaha wasaaraddiisa dhisto, wasiirka arrimaha gudaha wasaaraddiisa dhisto, ha aado wasiirka amniga arrimaha gudaha. Wasaaradda ugu weyn dalkan waa arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda. Nin walba wasaaraddiisa dhista, ceeb waaye. 30 sano aan isdul saarnaan sida cambuuradii oo kale wasaaradaha.
Iyo calaaqada xoogga badan waddankan waxa ka dhacaya lale ee maalin walba ribood ka soo saaraya miyaan ka qariyaa? Maya, ma waxaan ka qariyaa naftayda oo maanaa iskhiyaamo ma jiraan dhaha wixii jiraan qariyaa. Horta xildhibaanka doonaya inaan la sheegin iyo qofka dhahaya yaan la sheegin waxa Shabaabku ay samaynayaan, waxaa ka khaldan waxa ay tahay inaad sheegto xaqiiqda jirto waaye. Annaga halkan shacabka Soomaaliyeed aan ku matalnaa, waxaan mas'uul ka nahay dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan sheegno oo aan la hadalno cidda saxda oo ay tahay fariintu inay gaarto waa dowladda. Waxaan rabaayoo kaleeto inaan hal kelima ka idhaahdo ilaa shalay lagu celcelinayo mas'uuliyad wadareed waayo amniga. Mas'uuliyad wadareed maaha, aniga mas'uul kama ihi amniga inaan sugo. Mas'uuliyadda amniga waxaa iskale xukuumadda, waxaa iskale ciddii loo xil saaray, waxaa iskale siyaasadda iyo qorshaha loo dejiyey amniga in lagu sugo. Aniga ima saari karti, iguma wareejin karti mas'uuli. Xildhibaan baan ahay, jaafuleed maihi. Shacabka Soomaaliyeed canshuurta bixinayaana mas'uuliyad wadareed weeye. Ma dowlad kaalin ha ka qaata amniga ma dhihi karti. Siyaasad aan kugula shaqeeyo, qorshe lagaala shaqeeyo, hadaf aad higsanayso, wax maalin lahood garanaysa inaad qabato miiska soo saaran kaala shaqeeyo oo aan fahmi karo. Markaad xildhibaanka cadow u taqaano oo aad u taqaano inuu adiga kula dagaalamayo, oo u taqaano dowlad goboleedka inay adiga ku baabi'inayaan, oo aad isku kalsoon tahay waxna aadan qaban karin, adaa fashilan. Ee fashilku dadka iyo ummadda iyo xildhibaanada aad mas'uuliyadda saaraysa maaha. Aniga waxaan rabaa inay caddaato magaaladan Muqdisho aan ku noolnahay. Shala maahana daraad amniga siduu ahaa waa waddooyinku siday ahaayeen waad ogtihiin. Canshuurta la bixiyo iyo dadka ganacsatada ahi dhibaatada ay ku qabaan waad ogtihiin. Mashaakilka ay ku haysa kii canshuurta bixinaya ayaana dad dukaankiisa u shaqatay karin. Canshuurtii laga qaadi jiray baa laga qaaday, VAT dii baa laga qaaday haddana, oo faadkii baa laga qaaday oo looga qaaday dekedii. Markaasaa dukaankiisi haddana hortiisa waxaa isbaaro la dhigo uusan aadi karin, uusan u shaqatay karin. Markaasaad doonaysaa inaad dakhli kordhiso, markaasaad leedahay waxaan ka shaqaynayaa IMF iyo World Bank aan doonayaa iyo SMB program inaan ka jawaabo oo aan maaragtay aan wax ku xaliyaan rabaa aad leedahay. Nama ma dhici karto wax adigu aad la dagaalamaysa inaad hagaajiso, ma ay dhici karto. Dad baa waxay ka hadlayaan madaxtooyada lasoo xabadaynayay. Hadalkaagu wuu fool xumaanaya waxaad aaminsan waxaadan aaminsanayn markaad ku hadlayso. Ma qurxanaan kartid haddaadan aaminsanayn waxaad ku hadlayso mikrofoonkaa tegi. Dad baa waxay ku leeyihiin 2012kii iyo 2010kiiba shaqo Cabdullaahi Yuusuf soo qabtay oo uu ka saaray ama Sheekh Shariif soo qabtay ama Xasan Sheekh soo qabtay, hadda adigu ha u samaynin muqaaranaha ugu samaynin hadda maamulka jooga. Xildhibaan Zakariya hadda ayta ka hadlayay, 8 February ayaa madaxweyne Farmaajo la doortay. Mas'uuliyadda aan kula xisaabtamaynaa 7dii February waddanku siduu ahaa iyo maanta laysu fiirinaya, laakiin looma fiirinaya 2012 iyo 2010kii mashaakilkii jiray uma fiirinayno, umana qiimeynayno. Waddanka waan isu qiimeynaynaa, xaaladdu ka yimid waan ognahay, duruufta ku sugan yahay waan ognahay, horumarka jira wuu ognahay. Dadka shacabka Soomaaliyeed Maka Almukarama dukaamada ay samaysteen iyo qaraxa maalin walba markii la qarxiyo subaxa dambe ay dhistaan, ma anaa qaadanaya? Ma waxaan leeyahay anaa ummadda u sameeyey? Waxaad u samaysay ma aha. Dadkan Soomaaliyeed iyaga Ilaahay karti geliyey, iyagaa dadaal ka sameeya, iyagaa dukaamo furta, iyagaa canshuurta iska bixiya, iyagaa isxalliya. Laakiin adiga waxaad qabatay ma aha. Amniga ma aadan sugin, waajibkii qaranka iyo mas'uuliyaddiina saarneed waxaad adigu qabatay maaha. Xildhibaanada labayay isku khaldameen, inaad taageero tahay ood system iyo dowlad iyo wax taageerayso iyo inaad duminaysa isaga kaa khaldamay. Anigu fikraddaan ku hadlay dowladdan ku taageeraya. Hadda tacbiirkani kan hadda aan sheegaya waa hadalkan dowladda ku taageeraya, laakiin markaad been u sheegto, markaad tidhahdo adoo jannada dhex dabaalanay sidaan ku arkay, markaad tidhahdo meel fiican aad ka waday, isagaad duminaysaa, berrina khasaaradiisaad ka shaqaynaysaa. Mas'uuliyadda dowladda marka laga hadlayo amniga, amni ijtimaaciyaa jira. Waxaa jira dadka iyo isku xirnaanshahooda. Maalan waddanka dowlad goboleedyaa ka jira. Haddayna dowladda Soomaaliyeed dowlad goboleedyadu la shaqaynin, haddayna wada shaqayn iyaga dowlad goboleedyada ka dhaxaynin, dowladdu waxay qaban kartahay ma jirto. Been isu sheegi mayno.
Qodobka kaloo rabo waxay tahay xildhibaanadeena inta aanan amniga u gelin inaan xildhibaanada xusuusiyo. Xildhibaanada sowma ahan xildhibaanadii Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo iyo 24 ama 23 musharax oo lugaynayo oo socdo shaksi caadi inay noo soo galeen, halkaan noo fadhiisteen, inaan u codayno madaxweynaha keligii ka reebnay oo aan ku boqorno madaxweynaha ka dhigno. Soo adinka ma tihin? Sow ma ahan madaxweynaha shaksiga uu prime ministerka ka dhigay ee Xasan Khayre, asagoo shaksi caadi ah in halkan noogu keenay laba Balaas xildhibaan ay u codaysay inay ansixiyaan oo xukuumaddii uu soo magacaabay inay ansixiyeen. Ilma adeerayaal, oo awoodda aan dalkan ku leenahay iyo uu constitutionka iyo dastuurkana siinayo horta ma adeegsaneen. Cududeenna iyo doorka dowladnimada aan ku leenahay horta inaan ilaalsanaa idiin soo jeedinaya. Nin xildhibaan oo halkan fadhiyo hadda u jeedaa waxaa hadda kahor ii sheegay markii campaignka lagu jiro baa wuxuu dhahay, weligay madaxweyne markaas fadhiyey iyo qaar madaxweynenimada rabe baa aada u soo wacay. Mid buu la hadlayay, mid kala soo gala, wuxuu dhahay, madaxweyne heblow baa isoo wacayo. Wuxuu dhahay, xildhibaanada miisaankooda hadda unbaa makarto, horena waa qori jiro. 5 iyo 7 maalmoodona wuxuu dhahay, galabta waxaan la ballansanahay madaxweyne hebel, beri waxaan la ballansanahay musharax hebel, beri dambe. Miisaan dowladnimaa ka muuqata. Ninkii baa wiig ka hor mana isla hadlinaa, waxaan dhahay inaan kulanaa rabno. Wuxuu igu dhahay, waxaan joogaa xafiiska prime minister. Marka waa 2 saac kabacdi igu soo dhamaanay. Igu dhahay, cabaaran halkan ku sugsugay hotelkan SYL, wuu ii imaan waaye. Wuxuu dhahay, 5 saac ay igu qaadatay, maqribkii ilaa iyo 6 saac oo habeenimaniyo. Wuxuu dhahay, waa daayaysaa, iska bax. Habeen kale ku celiyo oo ballansaneen. Marka wuxuu dhahay, haddana caawa meeshiaan fadhiyaa. Waxaan dhahay, war are you serious? Aan ku dhahay, haa. Waxaan dhahay, adiga sooma ahayn ninkii khatarta ah madaxweynayaasha ay codka ka raadsan jireen? Ma hadda 5 saacadood baad meel fadhisa ahaa, weli ma arkin aa leedahay? Waa sidaas oo saddex habeen baan caawa sugaa dhahay, welina waa arki lahaa. Ilaah baa idinku dhaariyay, maxaa sharafta idinka qaaday? Walaalayaalow, xildhibaanka qarankuu matalaa, dowladnimaduu matalaa, miisaan baad leedahay, 60,000 oo qofoodaa matasaa. Adeerayaal, inaad adinka doorateen inaad saf u gashaan ood 5 saac arki waysid, haddana habeen dambe aad ku noqotay, marka qabka uu kaa dhumo iyo roolka aad leedahay, waxaad luminaysaa la xisaabtankii dowladda. Ma ninaad 6 saacadood meel u fadhiisaad la xisaabtami kartaa? Jawaabtu waa maya. Waa la ceeboobay, mar labaad yaan la ceeboobay. Waxaan rabaa amnigii arrintii loo xil saaray. Waxaan rabaa qodob yar inaan ku daro. Ra'iisul wasaarihii dalka, saaxiibkii Xasan Khayre, ninaan aad u jeclo saaxiibanahay, inuu naga yaabay oo dowladdii inay la xisaabtanto baarlamaanku ka sugayay la xisaabtamayso, wasiiradiisu inuu u yeeray oo min 2 daqiiqo iyo 3 daqiiqo foota ah in sawiro laga qaado darteeda la xisaabta la sugiyo. Ra'iisul wasaaraha asiga xukuumaddiisa waaba la xisaabtamaa lagu yihi. War annagaa iska leh roolkaas, roolkeena bal horta aan soo ceshanno, annagaa iskale shaqadeena, bilaahi calaykum. Waxaan rabaa qodobkii amniga inaan gala, guddoomiye. Intaas waxay iga ahayd guubaabo guud oo saaxiibada iyo kolligeeda aan ugu talagalay. Bal horta hurdaan ku jirnaa, inaan hurdada ka kacno oo mas'uuliyadda Ilaahay ina siiyey. 4 sanaa nala doortay, 2 sana waa naga baxday, wallaahi ma noo soo noqonayso. Adigoo dulaysan oo go'aamada dalka aa ku lahayd waxba aadan ka gaarin aa inta ka bixaysa, inaad soo noqonaysid nama hubtid. Labada sanoo soo socotaan hubnaa oo keliya. Aan ka faa'iidaysana, shacabkana aan u shaqayno. Qodobka amnigaan rabaa inaan galo. Guddoomiye, amniga waxaa asal u ah, intaan amniga laga hadlay, political stability inay jirto, xasilooni siyaasadeed. Dalka markii xasilooni siyaasadeed ka jirto, waxyaabaha ku xiga oo dhan baa laga hadli karaa, oo amniga ka mid tahay, oo doorashada ka mid tahay, oo dadka shaqa abuur ka mid tahay, barwaaqo iyo infrastructureka waddanka in la dhiso. Waddanka qodobka ugu koowaad ee wax kastaba asalka u ahaa maba jiraba, waa political stability amaba xasilooni siyaasadeed wax la waddanka wuu ka dhamaaday. Dowladda markii loo mandate-ka ugu horreeya waa shacabka in laysku haayo iyo maamulada dalka in laysku haayo. Annaka maa been isu sheegayna? Ma dalkaa laysku haayo? Intan xildhibaano ah maamul goboleedaa laga soo doortay, meeshaan ku abtirsan oo nagala soo doortay oon responsible u nahay waa maamul, waa shacabka gobollada. Waa meelihii aan ka kala nimid iyo dowladda xiriirka waa goosteen. War af Soomaaligaas ma fahmi kara maya? Xiriirkii waa hakiyeen for some reasons. In la dul istaago laga hadlaa la rabaa, maxay ku saxan yihiin, maxay ku khaldan yihiin, laakiin waa hadal dhiilo oo muhiimad laho aragti u baahan. Habeen hore intaan waxaan joogay SYL, waxaan aad ula yaabay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Maxamed madaxweyne Farmaajo ah wuxuu u yeedhay 17-ka maamul goboleedyadii go'aankooda markuu ka soo baxay inuu shir isugu yeero. Dheg jalaq waa loo sii waayay. Waa taariikh madaxweynaha inuu codsada kulankii amnigan lagaga hadlahaa in loo imaan waayo. Meeshaan fahmi lahayn xildhibaanada inaan kulan deg deg isugu yeelano. Prime ministerka wuxuu ka sheegay SYL wiilal iyo gabdho yaryar iyo shacab Soomaaliyeed oo degmooyinka laga soo aruuriyo ba ogeen, laga yaabo in arrimaha maamul goboleedyada iyo siyaasadda dalka siduu yahay. Wuxuu leeyahay, waaba dhaaranayaaba waxa aad sheegaysiin.
Waxa uu ka hadlay prime ministerka markaan dhageystay, shacabkina waxay leeyihiin dadkii meesha joogay sax weeye. Master prime minister annagaa u baahan inuu nala hadlo, intaan ka sugaynaa inaan sax weeye dhahnay in kale iyo inaan la xisaabtano. Annaga waa dadka mas'uuliyad u dhiibano. Horta waxaan ka rabnaa inuu inta halkaas ka sheego meeshii la rabay dalka dhibaatada meeshuu marayo prime ministerka inuu aqbalo. Wallaahi ma uusan aqbalin. Shirki waa dib dhacay ma dhihin. Dowladda ilaa ay hadda hadalba ka soo bixin. War shirkii lasugu yeeray intuu ku dambeeyey? Annaga xildhibaanadeena xitaa ma isweydiinayno. War nimankii xiriirka waa joojiyeen, dowladda dhexe shir bay ku darabtay. Annaga roolkeena maxaa waa? Hal qof oo xildhibaan ama ka maqlin. That means marka roolkeeni iyo doorkeeni iyo dowladnimadeeni annaga mas'uulka ka ahaan waa ku khaldana. Wax badan baa khaldan, dalkan waddo khaldanuu ku socya. Xukuumadda waa guul daraysatay. Amniga aan ka hadlayno oo ay ka mid tahay in shacabkii iyo maamul goboleedyada la isku hayo, la kala teg, amni magaaladan kama jiro. Waan ognahay maalin kasta waxa ka dhaca. Guddoomiye, waxaan rabaa dhaqaalaha qodobkaan rabaa inaan ku daro. Ganacsigii magaaladan 2017 markii la dooranayay February 8, mara dekadda waxaa ka soo degi jiray 7,000 ka badan oo container. Hadda 3,000 ilaa iyo 4,000 oo container ay ka soo degto. Dadka waddooyinka waa ka xiran yihiin, dhaqaale cid haysata ma laha, waa safar garaynayaan dadka. Annaga wax badan kama warqabno, laakiin haddii shacabka iyo ganacsatada iyo suuqyada aa fiirisatid, aad bay u safar garaynayaan. Dhaqaalihii waa baaba'ay, maamul goboleedyada xiriirkii goosteen. Arrimahan oo dhanna waa waxa siyaasadda saameynaya. Intaas waxaa sii dheer guddiga baarlamaanka, guddiyada kala duwan ee qeybaha kala duwan qaabilsan ee guddiyadeenna. Walaalayaalow, annaga waxaan gabnay shaqooyinkii baarlamaanka in la wada leeyahay maaha. Guddi kasta inuu shaqadiisu guto. Xuquuqul insaankiyaa lagu xadgudbay, dadkii baa laiska xiranayaa, ciidamo cusubaa la aas-aasayaa. Hu yay tahay mas'uuliyadda in las weydiiyo ciidamadaa la aasaasay maxay tahay? Ciidamaha nabad sugid laga wareejiyay waxaa loo wareejinayaa xagga nin baa la soo qabanaya, waxaa la leeyahay wasiir heblo wuxuu galay corruption. Waa in shacabka lagu qanciyaa ninka ma asigoo aanan maxkamad la geynin oo dembigiisa la soo cadaynin baa afar cunug oo ciidan loo diraa la soo xiri karaa. Shame on you! Waa ceebaysanaha, annaga dhan waa wada ceebaysanaha, shacabkana waa ku ceebaysanahay 100%. Adeerayaal, dowladda annaga shaqadeena tahay haddaanan la xisaabtami karin, annagaa shaqadeena gebya aan dhahno. Guddoomiyaha in floorkan oo noo furo horta wada hadalno waa bilow fiican, laakiin waxaan rabnaa inay conclusion fiican arrintan ay dhashaa la rabaa. 2 sano waa ka badan tahay dowlad inta la sugo, ma sugi karna intaan in ka badan. Guddoomiye, waxaan codsanayaa doodan gabagabadiisa marka la gaaro, prime ministerka Soomaaliya, dowladda xukuumadda madaxda ka ah, arrinta fashilka ugu badanna waa xukuumadda oo hogaamiyaha ka yahay Mr Prime Minister. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan soo jeedinayaa, madaxweyne, maalintaad baarlamaanka hor imaanaysay waxaad ugula hadashay waa record garaysan yihiin. Reform baad dalabtay inaad judiciary ku suubinaysid, reform ma jiro, waan ognahay waxa meesha ka jiro. Waxaad dalabtay shacab inay dhegaysanaysid codkooda iyo waxa lagu loo qabanayo. Shacab lama dhegaysto hayo. Xukuumaddaada waa fashilantay. Madaxweyne, haddii aad responsibilitygii naga hor ballamisay aad ilaalinaysid, waa inaad prime ministerka iyo xukuumadda reviewga ugu culus oo dib u habeen loogu suubi karo go'aankaas wax loogu qabtaa. Guddoomiye, annaga waxaan inta u rabnaa oo keliya doodaan markaan soo gabagabanayso prime minister Khayre inaad inta noo keentid waxyaabaha dalka ka socda oo dhan saa kula xisaabtan. Waa maasantiin.
Xildhibaanada sharafta leh, berrito dooda way sii soconaysaa. Berrito shir ayaa jira. Berrito waxaan rajaynayaa waktiga in aada loo ilaaliyo. Beryahanba wuxuu furmaa shirka annaga 5ta saac bar ama 31-ka, 11, I mean 11 iyo bar meelahaasuu furmaa. Marka waxaan rajaynayaa inaad soo degdegsataan. Kulanka annaga maanta uu noo xiran yahay. Aad iyo aad umahadsantihin.
Gudahaan daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka gaarka oo aan ku eegeynay doodda xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ka yeelanayeen maalintii labaad xaaladda amniga ee dalka.